Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal dhammaanba akhyaartayda dunida dacaladeeda nagala socda kanaalka Isha Miidiya. Haddii aanad ka mid noqon weli asxaabta ku xidhan, fadlan subscribe saar, sidoo kalena muuqaaladan halkan kusoo gudbinno adiga oo like saaraya si uu asxaabadan u gaadho. Maanta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo gaar ahaan warbixinada dunida waxaan kusoo qaadan doonaa saddex mawduuc oo kale ah: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda NISA ee Soomaaliya, oo ka digay xaalad shirqool ku ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddan gaara oo uu farta ku fiiqay. Waddankaasi waa kee? Qodobka labaadna waxaan ku eegi doonaa, haddii Eebbe idmo, ciidamada gaarka ah ee Saadaad, oo ah koox la mida kooxda Wagner ee dalka Ruushka, oo kooxdan Saadaad laga leeyahay dalkaasi Turkiga, oo la filayo inay soo gaadhaan Soomaaliya, kuwaasi oo gacan siin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxa aan qormadan ku eegi doonaa mid ka mid a saraakiishii ciidamada Soomaaliya ee ku geeriyooday habeen hore cisbitaalka Digfeer, waa taliya Sheegow, iyo xogaha ku aadan xaaladda geeridiisa oo muran badan ka dhalisay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka, isagoo oo si cad u sheegay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay shirqool aad u xun wajahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in laba qof oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa looga dhigay wasaaradda gaashaandhigu ay fulinayeen shirqooladaas oo dowlad shisheeye ay soo maleegtay, loona wakiishay iyaga in ay ciidanka ku baabi'iyaan, sida uu qoraalkiisa u dhigay. Inkasta oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aanu qoraalkiisa ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey shirqoolka ciidanka iyo fulinta ajandaha shisheeye iyo dowladda ka shaqaynaysa burburinta ciidanka Soomaaliya, haddana waxa uu bixiyey tilmaan lagu fahmi karo mas-uuliyiintaas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maalin ka hor xilka wareejiyey iyo taliyihii hore ee xoogga dalka oo mar xilka kala wareegay Jenaraal Odowaa, markii dambena dib ugu wareejiyey iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa laga fahmi karaa qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay fulinayeen shirqoolka uu sheegay. Qoraalka uu Fahad Yaasiin ku baahiyey baraha bulshada ayaa u dhignaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka saddexdii sano ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carabeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal ugu soo qabtay xafiisyo awood u siinaya in ay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan darro ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligeed mid la mid ahi ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in ay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaadhle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajande ah balse kala hadaf ah. Midkood shisheeyuhu waxay ku guulaysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqoolkoodii. Taliskii ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaas ayaana ahaa kuwo aada u feejigan. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihiisii. Midka kalena xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay xilkaasi. Qoraalka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku baahiyey baraha bulshada ee uu kaga hadlayey shirqool uu sheegay in ay laba mas-uul oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u maleegeen ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan dalka ayaa noqday qoraal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, sidoo kalena warbaahin kale ay qaadatay. Agaasimihii hore ee hayadda NISA Fahad Yaasiin waxa uu qoraalkaasi ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka. Mawduucaas haddii aynu intaas kaga gudubno, bal hadda haynu eegno waa ayo kooxda loo yaqaano Saadaat. Waa kooxda militari ee ciidankeeda la rabo in la keeno Soomaaliya. Wararka dhowaan soo baxayey ee sheegaya in Turkigu qorshaynayo in uu Soomaaliya u diro unug ka tirsan shirkadda gaarka loo leeyahay ee militari ee Saadaat ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed. Si loo fahmo doorka iyo muhiimadda ururkan, waxaan halkan ku faahfaahin doonaa bal hadda xogo dheeraad ah warbaahintu ka heshay kooxdaasi Saadaat. Kooxda Saadaat waa aya haddaba? International Defence Consultancy waa shirkaddii ugu horreysay ee militari oo gaar loo leeyahay ee laga aasaaso Turkiga. Waxaa lagu aasaasay dalkaasi Turkiga sanadkii 2012-kii, Gaar ahaan xafiis ku yaala waqooyi bari magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana dhisay nin lagu magacaabo Cadnaan Tanriverdi. Waa jenaraal sare oo howlgab ka noqday ciidamada qalabka sida ee Turkiga, gaar ahaan guutooyinka aadka u tababaran ee loo yaqaano kamaandoosta dalkaasi Turkiga. Shirkadani waxay u adeegtaa sidii qandaraasle difaac oo gaar loo leeyahay oo kale, iyada oo bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin: 1, tababare military, kuwaasi oo ku saabsan dagaalada caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn, howlgallada ciidamada gaarka ah, special forces, iyo barnaamijyo gaar ah oo loogu talagalay ciidamada dhulka, badda iyo cirkaba. 2, qorshaha labaad ee ay kooxdani fulisaa waa la talin dhinaca difaaca ah, talabixin heer sare ah oo la xidhiidha xeeladaha difaac iyo amniga gudaha, oo ay ku jiraan qiimeynta khataraha iyo dib u habaynta hay-adaha amniga. Qodobka saddexaad ee loo xil saaray ama ay ka shaqeyso kooxdan qandaraasliyada militari ah ee loo yaqaana Saadaat waxa weeye dhinaca lojistigada militariga, taageero dhammaystiran oo ku saabsan gaadiidka, qalabka dagaalka, saadka iyo horumarinta nidaamyada logisticska ee ciidamada oo waxtar leh ayay kooxdani qabataa. Qodobka afraad oo ka mid a qodobada kooxda Saadaat waxay tahay soo iibinta hubka. Waxa ay dalalka howlgallada loogu daraya ka caawiyaan soo iibinta hub ku dhisan ganacsi iyo macaash xaddhaaf ah oo ah helitaanka hubka iyo walxaha qarxa. Saadaat waxay si cad u sheegtay in himiladeedu tahay in ay dhiirigeliso iskaashi dhinaca difaaca iyo militariga ah oo dhex mara dalalka Islaamka, si ay u yeeshaan awood militari oo iskiis ah oo kor u qaada miisaankooda caalami. Doorka Saadaat ee Soomaaliya. Warbixin cusub ayaa muujisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah uga codsaday Turkiga taageera militari, taasoo horseeday qorshe suurtagal ah oo ku saabsan in ciidamada Saadaat loo diro si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka istaraatiijiga ah ee Dooxada Shabeelle. Ujeedooyinka howlgalkan ayaa ah in la sugo amniga magaalooyinka iyo deegaamada muhiimka ah, islamarkaana lagu xasiliyo gobolkaasi oo ay hareereeyeen rabshado, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacan bir ah ku qabteen kooxaha Al-Shabaab la mid ahi. Tallaabadan ayaa sidoo kale la jaanqaadaysa qorshayaasha ballaadhan ee istaraatiijiga ah ee Turkiga, oo ay ka mid tahay dhisidda xarun tijaabo loogu sameeyo gantaalada masaafada dheer oo laga dhisi karo gobolka Shabeellaha Dhexe. Turkigu waxa uu muddo 10 sano ka badan xidhiidh dhow la lahaa dowladda Soomaaliya, isagoo oo sameeyey barnaamijyo tababar militari ah, maalgelin, kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale taageero dhaqaale oo muuqata. Saldhigga militariga ee Turkigu ku leeyahay Muqdisho ayaa ah mid ka mid ah xarumaha militari ee shisheeye ee ugu ballaadhan gudaha dalka, taasi oo muujinaysa doorka ay Ankara ka ciyaarayso dhismaha nidaamka amniga Soomaaliya. Haddii haddaba kooxdan gaarka ah ee Saadaat si rasmi ah loogu daabulo gudaha dalka Soomaaliya, waxay noqonaysaa, ay khubarada amniga qaarkood ku doodayaan, horumar muhiim ah oo ku saabsan xidhiidhka labada dal, halka ay aragtiyo taa ka duwan qabaan khubarada dhinaca ammaanka qaarkood oo sheega inay xaaladda Soomaaliya uga sii dari karaan kooxaha noocan oo kale ahi. Warbaahintu sidoo kale waxay haddaba isbarbardhig ku samaysay kooxda Wagner ee uu Ruushku lahaa ee uu asaasay Putin iyo kooxdan Saadaat ee uu asaasay Erdogan. Saadaat ayaa si isa soo taraysa loogu barbardhigay kooxda Wagner ee Ruushka oo hadda loo yaqaano Africa Corps, sababo la xidhiidha howlaha ay kaga jirto howlgallada suurtagalka ah ee qarsoodiga ah iyo doorka ay ka qaataan danaha istaraatiijiga ah ee Ruushka. Sida haddaba Wagner ay ugu adeegto danaha Ruushka, Saadaat waxay u noqon kartaa oo kale Turkiga aalad u suurtagelisa in uu saameyn weyn ku yeesho siyaasadda dibadda, isaga oo aan si toos ah ugu lug yeelan, balse si dadban kooxdan u adeegsanaya. Si kastaba xaalku ha ahaadee, falanqeeyayaasha qaarkood ayaa tilmaamaya in labada koox ay ku kala duwan yihiin dhinaca aidhoolojiyada, iyada oo Saadaat lagu tilmaamay mid leh ajende islaami ah oo muuqda. Saadaat waxa ay wajaheen eedeymo iyo muramo kala duwan, gaar ahaan kuwa ka imanaya dhaliilayaasha xisbiga talada dalka haya ee AK Party, kuwaasoo ku eedeeyey kooxdan in ay ku shaqayso sidii ciidan gaar ah oo daacad u ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale si joogto ah loola xidhiidhiyey in ay si dhow ula shaqayso hay-adda sirdoonka Turkiga. Qorshaha suurtagalka ah ee ku saabsan dirista Saadaat ee gudaha Soomaaliya waxa uu dhalinayaa su-aalo muhiim ah oo la xidhiidha isbeddelka ka socda xagga ammaanka Geeska Afrika. Inkastoo dowladda Soomaaliya si wanaagsan u qaabishay taageerada Ankara, haddana waddamo kale oo gobolka iyo caalamkaba ahay waxa ay arrintan u arki karaan mid cabsigelin leh. Isticmaalka shirkada militari oo gaar loo leeyahay oo qeyb ka ah siyaasadda arrimaha dibadda waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa tartanka u dhexeeya quwadaha shisheeye ee doonaya In ay saameyn ku yeeshaan gobolka, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika ee istaraatiijiga ah. Waddamada reer galbeedka ayaa si dhow ula socon doona dhaqdhaqaaqyada Saadaat, maadaama ay jiraan walaacyo ku saabsan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka shirkadaha militari ee gaarka loo leeyahay iyo sida ay ula jaanqaadayaan danaha juqraafiyadeed ee dowladaha ay matalaan. Saadaat waxay matalaysaa aalad muhiim ah oo uu Turkigu uga faa'iidaysan karo siyaasadda Afrika iyo arrimaha dibadda, gaar ahaan meelaha ay Ankara u arkayso in ay saameyn weyn ku yeelato ama ay danaha weyn ka leedahay. Ku lug lahaanshaha suurtagalka ah ee Soomaaliya waxa uu muujinayaa qoto dheeraanta iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal, waa Turkiga iyo Soomaaliya, wuxuuna yeelan karaa saameyn ballaadhan oo ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo guud ahaan xasilooni ka gaadhista mandaqadan Geeska Afrika ee holcaysa. Ugu dambayn, waxa aynu mawduuceennan ku eegaynaa mid ka mid a mawaadiicdii loogu hadalhaynta badnaa guud ahaan geyiga Soomaalida 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, waana geerida Jenaraal Sheegow. Tan iyo markii uu habeen hore cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xabsi ugu jiray dowladda Soomaaliya, waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafay shaki la xidhiidha geerida lama filaanka ah ee ku timid jenaraalkan. Maxaa ka jira haddaba wararka la isla dhex marayo? Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha uu jenaraalkani u dhashay iyo qoyska uu ka dhashayba, Allaha u naxariistee Sheegow Axmed Cali, ayaa si adag u beeniyey warar been abuur ah ay ku sheegeen oo ahaa in la sumeeyey marxuumka kadib geeridiisii lama filaanka ahayd ee habeen hore ka dhacday cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qoyska marxuumka iyo xildhibaanada beesha ayaa si wada jir ah u sheegay in wararkaasi yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxay si cad u muujiyeen in aanay jirin wax shaki ah oo ku saabsan sababta geerida Sheegow. Waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in aan laga been abuurin geerida marxuumka, islamarkaana laga fogaado faafinta warar aan xaqiiqo ku fadhiyin oo dhaawacaya sumcadda iyo xurmada qof dhintay. "Waxaan dadka ku boorinayaa inay isdejiyaan kana digtoonaadaan faafinta warar aan xaqiiqo ahayn," sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xubnaha qoyska uu Jenaraal Sheegow ka soo jeeday oo la hadlay saxaafadda, isagoo xusay in xurmada qofka dhintay iyo dareenka qoyskiisa la ilaaliyo. Qoyska marxuumka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in aaska Jenaraal Sheegow lagu qaban doono magaalada Muqdisho isla maanta, iyaga oo shacabka ka codsaday inay la qaybsadaan tacsida. Dhinaca kale, Wasiir Dahaba Suusow oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid a ehelada marxuumka, ayaa sheegtay inay si buuxda ugu qanceen warbixinta rasmiga ah ee ka soo baxday cisbitaalka Digfeer. Waxay intaas ku dartay inaan loo baahnayn in buuq iyo midmadow laga abuuro geerida Sheegow, iyada oo shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan hadalhaynta aan salka lahayn. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo isna saxaafadda la hadlay, ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Sheegow uu geeriyooday kadib markii uu istaagay beerkiisu, iyadoo la ogaaday in uu qabay caabuqa cagaarshow ee loo yaqaano hepatitis B. Allaha u naxariistay jananka ayaa la sheegay in geeridiisa ka hor ay socdeen dadaallo la doonayay in dibadda loogu qaado si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad, balse qadarta Eebe kadib waxa uu habeen hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Bishii Noofembar sanadkii 2023kii ayay ahayd markii Jenaraal Sheegow ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, kadib markii uu hogaaminayay ciidan gaar ah oo la dagaalamay ciidamada dowladda bartamihii bishii Agoosto, taasoo sababtay dagaal culus oo ka dhacay Muqdisho. Mawduucaasina maanta halkaas haynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.